Xaruntani oo lagu magacaabo Alxarameyn, islamarkaasina habganacsigeedu uu gaar u yahay soo dejinta iyo iibinta noocyada kala duwan ee cadarada, ayaa wakiil uga noqon doonta Somaliland iyo dalalka Geeska Afrikaba shirkadda caalamiga ah ee Alxarameyn oo fadhigeedu yahay waddanka Imaaraadka Carabta. Munaasabadaasi xarig lagaga jirayay oo ay kasoo qayb galeen wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba mas-uuliyiin iyo ganacsato tiro badan. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Siciid Xadaadir Xaaji Daahir iyo Bashiir Sheekh Cabdilaahi Maxamed oo iyagu ah maamulka xaruntaasi.
Iminka haddii aynu faahfaahin ka bixino Alxarameyn waa company Imaaraatiya, muddo 40 sano ka badan bay shaqaynayeen. Marka waxay sameeyaan, dadku way yaqaanaan, cadaro ka kooban kuwa saliidda ah, kuwa khafiifka sprayga ah, maxaan ku rahda, air refresheners iyo bukhuuro. Iminka dukaanka waxaa yaalla ugu yaraan 90 item oo kala nooca. Markaasa 90-kaas waxaa la odhan karaa 50% ma aha alaabtay sameeyaan. 90-kaa item kuma jiro item gaadhaya $30. Waxay ka bilaabmayaan $5 iyo $30 inta udhaxaysa. Taasi waxay muujinaysaa dadka badankoodii inay awoodi karayaan.
Waa qabanqaabayaasha shirkadda Alxarameyn Aljawda Group. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta aanu furno kambanigan Aljawda Group.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Jaamac Warsame, oo faahfaahiyey sida ay usoo dhaweynayaan ka xukuumad ahaan tallaabadan ay qaadeen muwaadinka hirgeliyey goobtaasi oo runtii ah buu yidhi tuugku dayasho mudan. Halkaa geesta kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland uu isna dhinaciisa muujiyey sida uu usoo dhaweynayo goobtaasi cusub oo ah buu yidhi mid nooceedu ku cusub yahay dalka.
Weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galno furitaanka shirkaddan ama meheradan aadka u qiimaha badan ee maalgelinta fara badani ka muuqato ee Alxarameyn Showroom, oo xidhiidh ganacsi oo qoto dheer la leh shirkadaha Aljora General Trading. Waa sida aan iminka halkan ka arkayno markii ugu horreysay ee Geeska Afrika laga furo shirkaddan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay adeegyo fara badan waqtigii loo baahnaa ay ka fulin doonto guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Caalamiga ee Somalilandna waxay dhiirigelinaysaa ganacsatada sidan oo kale dalkooda u maalgashanaya.
Waxa weeye Cabdixakiim dawadinka arkaya waxa uu sameeyey. Waxaanan farayaa qurba joog reer Somaliland dibadaha jooga inay ku daydaan oo ay kambaniyada, ma aha inay intay yimaadaan dukaano yarar furtaan, waa inay kambaniyada waaweyn ee adduunyada laga ictiraafsan yahay ay muxuu ahaa waddanka ay keenaan. Taasi markaa waxa weeye waddanka wax weyn bay u taraysaa, oo shirkaduhu interestka ay ku leeyihiin waddamadaasi unbay waddamadooduna had iyo jeer ay muxuu ahaa ay dhiirigeliyaan.